Shir lagaga hadlayey siyaasadda qaran ee dowladaha hoose oo ay ka soo qayb galeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Shirkan oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay martigelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug, ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, iyadoona shirka ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo mas-uuliyiin matalaysa maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa looga hadli doonaa wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale diiradda lagu saari doono dhismaha hanaan qaran ee dowladaha hoose. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug, Jaamac Xasan Salaad, oo ugu horreyntii shirka daafuray, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay inay kasoo bixi doonaan qodobo saldhig u ah dowladnimada Soomaaliya, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in maamulka Puntland aanu shir kasoo qayb galin, taasna looga baahan yahay sababteeda inay caddayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrinta garwadeen ka ah.
Sidii wanaagsanayd martiqaadkii ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u fidisay ay u soo ajiibeen, aad iyo aad baan uga mahadinaynaa. Walow oo tahay su-aal dowladdii Puntland ay ahayd inay shirkan ka soo qayb gasho oo waxa weeye imaan weyday, waxa weeye ay tahay su-aal meesha ku jirta. Sababteena waxaa la weydiin doonaa waxa weye Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dowladda Puntland. Runtii waxay ahayd shirkan inay yimaadaan maadaama ay tahay arrimaha laga hadlayo arrimo Soomaaliyeed, ay tahay arrimo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku rahdaye, ay danaynayaan oo cid gooniya aysan ahayn aysan jirto. Taasna waa taa weeye. Runtii waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay shirkani waxa ka soo baxa inuu noqdo wax masiiri ah laguna faa'iido.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna goobta ka hadlay, isagoona soo dhaweeyey kulamada wadatashiga ee looga hadlayo in aragti isku mid ah laga qaato hanaanka dhismaha dowladaha hoose.
Qorshe dhab ah oo maaragtay Soomaaliya ay leedahay loo meelmarin lahaa, qorshahaasoo mustaqbalka wax badan ka anfici kara Soomaaliya wadajirkeeda. Marka aniga waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, barnaamijkan Wadajir in wax badan ay kasoo bixi doonaan gunaanadkiisa marka ugu dambeysa. Waxaan filayaa fursaddan ku xigtaa inay noqon doonto magaalada Baydhabo.
Yaxya Cali Faarax, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in ujeedooyinka kulamada ay yihiin in la dhiso maamulada degmooyinka iyo sidoo kale golo deegan si hoos looga daadejiyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya.
Dabcan qorshayaashii hore waxaad ogtihiin waxaa isgarab socday hanaanka federaalka, mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo waajibaadka saaran iyo qorshe howleedkooda ayaan ka hadlaynay. Si geedi socod wanaagsan ay kusoo socdeen si laysula fahmo, laysula jaan qaado, dowladnimo dhammaystirana Soomaaliya uga hana qaado. Waxaad moodaa mashruucan Wadajir ee sida gaarka hadda aan ugu fadhino inuu salka ku haayo dowladnimada asalka ah ee Soomaaliya, sida agaasimaha guud Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Amniga Jubbaland uu sheegay. Waa meesha ugu dambeyso, ayadaa dadka ugu dhow. Dowlad heer deegaan wax ka hooseeya ma jiraan, dadka ayadaa ugu dhow. Adeegyada federaal markii la leeyahay waxaa la dhaadhicinaya ama la daadejinayaa from centerka, qaybta dhexa waxaa laga soo daadejinaya awoodaha, khayraadka iyo adeegyada, waxaa la geynayaa ilaa heer degmo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.